Ah, okay, soo dhawa. Ah, Xiisa bay, maxaa kugu dhacay?
Waa lay dilay.
Yaa ku dilay, abay?
Naago.
Naaga aad taqaanid?
Haa.
Oo maxaa yaa marka idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Haa, waa laysoo adeegsaday. Naago lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qorayay waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan waan iska dhayalsanaya, hablahana waan i aaminsanaa, hablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kale lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaaneen gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer, meel kasta jirkayga meel faya uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhicnaa bay?
Mindi.
Mindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa, bay?
Nabarkii bay furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa, moogtaha?
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa garta. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadheen.
Ma na tusi kartaa, Xiisa baa, wax ku gaareen?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu haddaa madax qaabanta.
Maya, ma suga suga, xor xiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waree dhahaya gabadha meeshay joogtay dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye? Dhalinyaradii meesha joogtay ile gabadhu keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa. Idin mee xayawaanin yahay. Wallaahi waa u nacasnimo. Gabar yaroo in adeertooda, gabar yaroo in adeertooda hadday u dilayaan. Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadla? Muudka ka soo baxa baayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badnana, wejiga ma badna, halkan iyo halkan weeyaan. Intaasaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira? Hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey? Luuqaan kaala soo hadlayaa, qoraal baan kuu soo qoraya halkan isla akoonkan halkaasaa waxa u sheegay waxa weeye wixii la qaban kara laga qabanaya, laakiin daaqadna ha qabsan, locationkaagana ha sheegin, waxba public ha ka hadlin, okay?
Haye waaye walaalo, haye.
Haye, waa kula soo hadlaya, haye.
Xiis Xarago arrintii Khaalid Mulle u waday maalmahan dambe ee weliba uu waxaa weeye kaga hortagayay manaxayaasha Liibiya u fadhiisteen walaalahood Soomaaliyeed ee magafayaasha ah, ee weliba halkaas intay u fadhiisteen hooyooyinka iyo aabbooyinka waalidiinta masaakiinta ah ilmahooda intay qaarna dilaan, qaarna waxaa weeye intay yacni lug iyo laba intay ka jaraan, kadibna lacaga ka gurbisanayay. Markuu Khaalid Mulle ka hortagay, weliba ka furtay yacni topic ah inuu waxaa weeye dhalinyaradaas uu ka tirtiraa, uu ciribtiraa ayaga dhanbo Soomaalida dhexdooda. Gabadhaas aa ujeedaan oo Xiis Xaraga ah ayay saameysay arrintii ayada ahayd. Markuu Khaalid Mullo isku dayey in dhalinyaradaas uu ka hortago, weliba uu dadka uu tusiyo indhahooda dadkan dadkay yihiin, magafayaasha la sheegayo, nimanka Liibiyaanka dadka la shaqeeyo, Soomaalida waxa weeye inay yihiin dadka dhalinyarada dilaan, weliba nafta dhaafiyaan, wuxuushtaas Liibiya fadhiisa, saxarooda fadhiyaan. Markuu Khaalid Mullo usoo fadhiistay in dhalinyarada iyaga ah ee Soomaaliyeed oo tahriibayso, kuwa meesha ay intay u fadhiisteen oo dilayaan, nafta dhaafinayaan, qaarkoodna waxa weye ayagooba waxa weye baralees ah magaalada yani waxa weye ka tegayo. Khaalid Mulle arrintii uu ka hadlay waxay saamaysay gabadha yarta hadda Xiis Xaraga ah ee weliba Nimcaan Hilaac xaaskiisa ah ayay saamaysay. Hadda waxaad arkaysaa Xiis Xaraga inay leedahay waa lay dilay, oo sababta loo dilay waa maxay? Barnaamijkan uu ka hadlayo iyo sawiraantan uu habeenahanba soo gudbiyo inay ayada dhiibtay ayaa loo maleeyaa. Cidda diishana waayo waa gabdho Sacad Muuse ah, waa ayada dada yani waxaa weye isxigaan wey. Fiiri haddaba cidda laguu sheegaya, magafayaasha dhan laguu sheegaya ee Libiya fadhiyo, ee dadka iska laynayo, ee saxaraha waxaa weye ummadda u fadhiisan dadka dilayo, cid kale maaha, waa ummad reer Somaliland ah. Sidaa muu ogtiin horta? Ummadda dadka dilaysoo laynayo waxaa weye aad la yaaban tihiin. Ummadda dadka qaar reer Xamar bay u maleeyaan, reer Xamar maaha. Ummadda wax dilayso, wax laynayso waa reer Somaliland. Weliba Somaliland markii la yidhaahdo xitaa waxaa weeye waa reer Waqooyiyo, waa Dhulbahanta iyo Samaroon iyo Isaaq weeye, cid kale kuma jirto. Hal kooma Jeertaan baa ku jiro, qabiilo kaloo Soomaaliyeed kuma jiraan. Waxa Ilaahay iimaan ka qaaday ee dadkooda laynayo, ee weliba intay magafayaasha waxaa weye iyaga markaa ayada ah waxaa weye dadka u kala yani waxaa weye soocayo leh, kan anaa garanayo waa fanaan, kan hebel lacag buu haystaa, kan hadduu dadka la hadla, mistan hadday dadka la hadasho lacag badan bay ka helaysaa, qofkan baa xogteena anaga gudbiyey, qofkan baa sidan ah dadka ku hayo ee weliba meesha fadhiyo waa dadka iyaga ah. Khaalid Mullo marka sawiraantii iyo dadkii xogtooda markuu soo bandhigay, gabadhan baa waxaa weeye ay saameysay oo sidaa aragta loo dilay, oo weliba haddaa arkaysid iska oynaysoo leh, aniga waxaa weeye cidda haddeertaan waxaa weeye sidaa aragta ii dishay waa niman waxaa weye gabdha aan isku reernahay iyo niman aan isku reernahay. Haye, bal marka waxaan marka isweydiinaynaa waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed haddaybu rafaadkaa aragtay ay yacni waxaa weye marsiinayaan kuwo kaloo walaalahood ah ee weliba xitaa u diirnaxaynin, walaalayaalow, marka Soomaali yacni waxaa weye qaab noocay doonaysaa in aakhiri adduun ay yacni waxaa weye u noolaato? Gabadhaas Xiis Caraga ah Ilaahay horta ha u boogadhayo, wax walboo gaarin Ilaahay subxaana wa tacaala cafi iyo caafimaad Allah ugu bedelo. Aniga gabadhaa markaa arkooday muuqaalkeeda aad buu ii damqaday, aad baa waxaa weeye aan is iri waxaa weeye gabadhaas waxa loo dilay wax kala meen. Ani anoon arkin muuqaalka isaga, qoraalo laga soo qoro keliyaan markaa arka waxaan idhi wax kale looma dilin gabadhaa, waxa loo dilay waxay tahay in yacni waxaa weeye gabadhaas yacni ay tahay muxuu ahay Khaalid Mullo ila soo fuulaysa lifekiisa ee halkaas habeene dhowra waxaa weeye lacaga loogu arunayo, loogu gurbinayay, ayadna waxaa weeye in meesha ayada ay tagtegaysa darteed ayaa macnaha waxaa weye halkaa iyada loogu dhibaateeyey. Marka gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Ani wax kaloon dhaha ma aqaan. Muuqaalka kusoo meeraya meel la gaarsii.